Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay.
Maanta waxaan soo booqanaynaa xaafad la yidhahdo Lingotto oo ka tirsan gobolka Piemonte, gaar ahaan Torino, xaafad ka tirsan oo ay degan yihiin dadka Afrikaanta iyo dad lamida ee Soomaaliya. Waxayna ku degan yihiin sheeko, yani haddii si loo fiiriyo xaqay u leeyihin, laakiin haddii si loo fiiriyo waa sharci darro. Waxaan bal maanta isku dayeynaa in aan soo booqanno ama aan dhex galno ama aan bal soo aragno axwaasha iyo sida loo nool yahay jawigaas. Nakeena Lingotto waatana. Waxaan idiin sheegi doonaa Lingotto markaa aragtiin waxba hala yaabina, waa meel ay iskugu yimideen dad Afrikaana. Xaafaddu waa ujeediin quruxda ay qabto, qaabka ay u taallo iyo qaabka ay u dhisan tahay. Laakiin markaan gudaha galno ee qaybta Afrikaanka aan tagno, waxaad arki doontiin meeshu meel loo soo xiisi doono inayna noqon doonin. Intaasna waxaa idinka leenahay ku soo dhowaada. Sida aad aragtaan Lingotto oo yacni maalmahan soo socdo ama waqtiyadan soo socdo aan u malayn doono in la firaaqay doono dadkaas Afrikaanta ee meesha ku nool ama ajnabiga ama Soomaalida eh la gey doono meelo ka fiican meesha ay joogaan, guryo ka fiican meesha ay joogaan, si shaqooyin iyo waxbarasho iyo nidaam dowladaysan ee waddanka sida loo nool yahay ka mid a si ay u helaan. Meesha ay ku jiraan waa meel mugdiya, meesha ay ku jiraan waa meel nolosha ka dhacda, meesha ay ku jiraan waa meel aanan loo soo xiisi karin. Okay, haddaba waxaan idin tusi doonaa waxyaabo badan aad la yaabtiin. Nakeena. Sidaa aragtiin Lingotto waa joognaa, kor aana ka arki doontiin Lingotto. Dabaqa koowaad waa kana. Waxaa degan dad Afrikaana. Qaabka uu yaallo iyo qaabka uu yahay iyo qaabka loo degan yahana waa arki doontiin, waana u jeediin. Waxaa kaloo idin leeyahay kan keliya ma aha, kan kalena waa kana, waa buluuga. Buluuga asigana waa ujeedaan qaabka uu yaallo, ku dhegan qaabkay u yaalliin waa ujeedaan. Dabaqaas kale ee cadka eh asigana gariijada eh waa asigana mid kale oo la degan yahay sida aad aragtaan. Waxaan geli doonaa gudaha iyo barxadihiisa bannaanka iyo tarjiimankiisa. Andiamo. Maasha Allah, wallaahi waxaan isku nimid maanta walaalkay. Waa ku salaamanay, waa ku salaamay. Maadaama maanta waxaan soo booqanay deegaanka Torino, Exmoy Lingotto, waxaan soo rabnaa inaan dhex galno dhallinyarada ku nool iyo qaabkay u nooshahay dadka ku nool Afrikaanta iyo Soomaalida, maadaama situation fiican loo raadiyey oo xal loo raadiyey, la rabo in magaalada la dejiyo, guryo guryahan ka dhaqan fiican ama ka qaab fiican ama waxbarashadooda iyo shaqadooda loogugu raadiyo in la geeyo. Sidee u aragtaa maadaama hadda guryahan saan loogu nool yahay, yani in dadkan magaalada ay u guuraan, meeshaan ay ka beddeshaan? Adiga Maxamed, haddii aan ku weydiiyo, see u aragtaa meeshaan nolosheeda?
والله xayaatul kalab, because noloshaan nolol ma aha kulley biniaadan ay ku noolaadaan. Kulley futurekana maxaa fiican in isbeddel uu leeyahay nolosha biniaadankana isbeddel inay leedahay. Marka oo ku bogaadina dhalinyarada maadaama ay dowladda
Tusi doonaa guryaha daaqadahooda iyo yacni sida ay noloshu tahay. Haddaba arag gurigan, markaa aragto waxaa kugu soo dhacayso, waxaad leedahay meeshaan dagaal maa ka dhacay mise madaafiica ka dhacday mise yaa isku dagaalay? Micnaha dagaal kama dhicin, madaafiic kuma dhicin, waxba kama dhicin. Nolosha Afrikaanta iyo dhaqanka annagaba.
Meesha waxaa ku qoran "Black Tiger no star Peter."
Qoraallada markaa aragtiin waxaad xasuusanaysaa yani meeshu inay tahay meel oo xoogaa horor ah.
Shabeelkii madoobaay.
Dhaqanka Afrikaankana noocaan ah wax la yaaba ma lahan. Dabeecaddeena noocaan ah, dharkeenna saanaan yeelaynaa. Xataa guryaha Soomaalida ay degan yihiin, dabaqyada markaad tagtid xarigaa ugu xiran, dharka waa waran yahay, bannaanka daaqaduu ka waran yahay, akhlaaq dara waaye. Waxyaabahaasoo dhan dhaqanka ma ogolo, yacni in saan dadka loo yimid lagula noolaado. Guriga aad arkaysiin 10 mar oo gubtay.
Muraayadahan say kula ahaayeen iyo maanta say yihiin?
Maanta iyo shalay labay kala yihiin. Gurigaan aa ujeediin waa guryihii Olombikada 2006dii lagu dhigay ama looga qayb galay ama hoteelada u ahaayeen dadka ciyaartoyda ahaayeen. Maanta marxaladda ay ku jiraan waa arkaysiin. Kaamirada waxaan jeclaan lahaa in hoos lagu soo qabto sida qashinka iyo waxyaabaha micnaha ma aragta meelaha halista ah. Caafimaadka halisay u tahay, nolosha halisay u tahay, wax walba halisay u tahay. Saastay tahayne Afrikaantu ma ogolo inay meeshaan ka baxdo ay meel kale degto. Lugahan aa ujeediin waxaa loo wadaa ilaa ya Africa, ilaa ya Africa, Nigeria, ilaa ya macnaha ma aragtay wadamanka Africa oxlam, wadamanka Africa ka mida. Xataa waa dhihi kartaa Soomaaliya, Kenya, Nigeria, Ghana, Africa oo dhan, East Africa, South Africa, West Africa, all the Africa.
Saad arkaysiin, alaabahan aa ujeediin, waababkaan aa ujeediin, waa dhaqankeenni, waa dabeecadaheenni. La yaab ma leh. Haddaan Afrikaan nahay, waxaa waaye mataqaanaa, noloshaan waa nolosheenna. Haddaanan arkin wax ur uraayo iyo wax jajabsan iyo wax isku dhacyaacsan, noloshaba nooma jirto. Andiamo. Maqaayadan waa maqaayad maanta waa soon, way xiran tahay. Waa maqaayad maanta waa soon, way xiran tahay. Waxaa laga cunaa jibsi, hamburger. Afurku way shidan tahay. Waxaa iska leh nin saaxiibkeenna ah oo Suudaan ah. Waxaan leenahay keep going, hortaada u sii soco. Nakeena dukaankan waxaa iskale saaxiibkay. Sidaa aa arkaysiin, waa arki doontiin. Waxaa iskale saaxiibkay Muuse. Yaa ku jiro? Waa beene. Dukaankan aa ujeediin, waa usoo dhawaan kartaa kaamirada. Dukaanka aa ujeediin nuuc walbaa yaallo. Waa dukaan sida aa arkaysaan kiyoosyadii Africa camal eh, sida South Africa aad ku aragtaan. Shabaqyadan waa ujeediin, waa meelihii yani maaragtay dadka dukaamanka South Africa ku jiro intay wax ka dhex gadaan. That's why ammaanku ma sugno. Haddaa shabaqaan aragto, ammaanka ma sugno. Saa ujeediin, waxaa taalla baasto, waxaa yaalla caano, waxaa yaalla mayonnaise, ay xaajaad oo yacni qofka meeshaan degan oo dabaqiisa kasoo dego si oo supermarket ku aado waa loo soo dhaweeyey. Waxaa u soo dhaweynaya walaalkood oo kaloo Afrikaan ah uu ka ganacsadaa, alyoomkiisuu ka raadsadaa. Waa dukaan yariisa, ka bogasho wacan. Horaan usii socon doonaa. Dabaqa aa aragtaan waxaa la Girijo. Waxa uu ka walxayahay dabaqyadii ugu horreeyey. Soomaali badan markay dabaqan Soomaali badan ay aragto, wax badan ay soo xasuusanaysaa. Sida aniga aadin leeyahay, dad badan oo aa ogahay maanta dabaqan way ku soo moodeen. Dabaqan aa aragtaan waa dabaqa ugu horreeyey guryahan aad aragtaan macnaha la degay ee Afrikaanta ee ku nooleed. Waxaa degan Soomaali badan. Piano say dabaqa ugu koreeyo lixaad waxaa degan Soomaali, dabaqa kale waxaa degan Afrikaan, kan ku xig waxaa degan Soomaali, kan ku xig waxaa degan Suudaan. Waxaa idin tusayaa dukaan kale ee isla dabaqan ku yaallo. Dukaankii kale dabaqaas oo ahaa, dukaankan wuxuu ku yaallaa dabaqan. Andiamo, dukaankaana keen. Dukaankan aa aragtaan waxaa iskale shakhsi kale oo Soomaali ah. Sida aad u jeedaan, shakhsiga Soomaaliga ahaa amuurtiisa xalkiisa Ilaahay ha soo fududeeyo. Waxaan leenahay arrintaas Ilaahay ku fududeeyo. Waa dukaan yar, dabaqaan uu ka walax yahay. Wuxuu ku yaallaa dukaankan wax walbaa laga helayaa, sida saliid, sokor, bur, shaambo, cabitaan. Sida aad arkaysaan, wax walba way yaalliin, waad u jeedaan. Waa dukaan Soomaali u furan oo yariisa, asigana wuxuu iska bareejiyey Afrikaanta sida aad arkaysaan. Okay, dabaqaan markii la yidhahdo waa la gelayaa. Andiamo, gudahana soo geli. Bal wax badanaa rabaa dadka inaan tuso ay arkaan. Andiamo, gudahana soo geli. Wax badanaa rabaa inay dadka la kulmaan ama ay arkaan. Markaa inta maraayo kolleytaba aragtida way yaraanaysaa, meeshu waxay noqonaysaa mugdi, jaranjaradu waa mugdi. Andiamo. Waa ujeediin jaranjarada sida ay tahay, marxaladda ay jaranjarada ku sugan tahay iyo meesha aan idinkala hadlaayo waa mugdi. Waxbaa la yaabina, nolosha Afrika ayaa noocan iska ah. Ku soo dhawaada dabaqa gariijada iyo jaranjaradiisa. Guryaha marka gudaha la soo galo, albaabyada qaar guryaha waxay ogyihiin guryo fiican. Gudaha markii la sii galo nooc kale noqonayaan. Sida aad u jeedaan, jaranjarada waxaan u ekeenaynaa intaan waa degaynaa, hoosaan u noqonaynaa, ilaan kor ma usii korayno. Saybiano wiish ma lahan, waa jaranjaro oo keliya. Jaranjaraduna waa mugdi. Mugdiga markaa aragta ha baqin, haddaadna caddaan ahayn qof kula hadlaysa ma lahan. Afrikaantu way istixgelisaa, wayna soo dhaweysaa, noocay doonaan ha noqdaan, ama Soomaali ha noqdo ama Afrikaan kale ha noqdo. Wixii qaxootiya way soo dhaweeyaan, laakiin qof micnaha waddanka yani ma aragtay u dhashay ama caddaan eh, absolutely ma soo geli karo, waxna kama samayn karo.
Strada non è casa, vuole prima la sua paga. Siamo figli della strada, arrivo con la mia gang. Nati sulla strada, abbiamo corso sulla strada, abbiamo attraversato il mare qua con la mia gang. Abbiamo visto il mare, qua nessuno che ti paga. Io non voglio farti male, sono qua con la gang. Strada non è casa, vuole prima la sua paga. Siamo figli della strada, na, na, na. La testa che mi sfasa, fumo ancora marijuana. Siamo figli della strada, sono qua con la gang. Cassa che ti casa, la mia guida che ti casa, la tua tipa non ti caga, ora si fa la que, que, que. C'est la gang, c'est la gang. C'est la gang, gang, gang. C'est la gang, c'est la gang.
Col futuro migliore, noi non siamo fatti per andare in prigione. Ma flexo tutto il giorno, a volte pure di notte, 24 ore su 24 ore. Torino, Toronto, la mia strada è lunga. Tre puttane addosso, non avevo una. Ora le lascio tutte con la doppia spunta. Non sono capace di chiedere scusa.
Na wahala, na ga mutuwa, na ga mazaje masu kamar mata, na ga namomin daji, kai ku bari mun kai maza.
Strada non è casa, vuole prima la sua paga. Siamo figli della strada, arrivo con la mia gang. Nati sulla strada, abbiamo corso sulla strada, abbiamo attraversato il mare qua con la mia gang. Abbiamo visto il mare qua nessuno che ti paga. Io non voglio farti male, sono qua con la gang. Strada non è casa, vuole prima la sua paga. Siamo figli della strada, sono qua con la gang. Con la gang. Sono qua con la gang.
Non ti caga, vuole prima la sua paga, arrivo lì con la mia gang, prendiamo un pistola, facciamo bam bam bam. Figli di strada che hanno un futuro migliore. Siamo nati sulla strada, Hausa gang sulla strada, siamo sempre sulla strada, mangi pasta, basta parole. Ya, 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 sono una persona normale, dimostrami Che sai fare, visto che sai solo parlare.
Bang, bang.
Pugno destro, pugno sinistro, perché non hai rispetto. Faccio sto chito, ya, ya, ya. Figli di strada che hanno un futuro migliore. Tutti i miei fratelli, compaesani, andiamo a fare casino, bam, bam, bam.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay.